Naar Afweyne haysta ayay haddana dowladda Somaliland tiri waan qarameynayaa, oo hub kale ugu dartay, lacag lagu dartay. Marka laakiin innaga shacabkeenuna waxa un la rabay waxa hubkana waa laga dhigay, waxaana lagu yidhi ma aargoosan kartaan. Basically waxaa la rabay marna in loo isticmaalo in cod laga helo marka doorashooyinka la qabanayo iyo in cashuur laga qaado, yacni baad baa laga qaadayay dadkeena. Marka laakiin in everything that's bad, yani wax kasta oo xun wanaag baa ka imanaya. Marka waxa
Marka hadma dadkeena u sheegan aan ku orana cashuurta stop inan bixiya bixisaan cashuur, maadaama aan isla garanay dowladdu inaanay jirin. Marka campaignka hadma.
Absolutely. Absolutely, Ahmed. I believe oo kugu raacsanay 100%. Anigu waxaan aaminsanahay maanta in dadkeenu inaanay cashuur dambe aanay bixinin. Ninka beeraleyda jooga Wajaale amba Gabiiley amba ninka ganacsadaha Hargeysa jooga amba Kaceerigaabo jooga amba Burco jooga, yani none of them, amba kaneermiiga jooga og, none of them should pay any taxes because wixii loogu qabanayay ay dowladdu ugu ballan qaaday, caafimaad ma haystaan, waxbarasho wanaagsan ma haystaan, biyo ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan, yani basic waxyaabaha basica bini aadamku ku noolaadaan ma haystaan. Haddana cashuurba laga qaadanayo. Haddana wixii ay dadkeena ugu sheekayn jireen ay lahaayeen nabad baad haysataa, nabad, nabad, nabadiina farahay ka baxday. Marka even Soomaaliya meelaha kale ay u socoto, yani waxan waa tijaabo, way ku guulaysteen Laascaanood, failed state Somalia, laakiin the main price, it's not even Hargeysa, waa Berbera. What they want to do is filinkan already way tijaabiyeen, and the next step waxay noqonaysaa in ay, ma garanaysaa, ay Berbera ay dhibaato geystaan, welibana dekadaas, maaha magaalada laakiin dekada, which is one of the main lifelines for Somaliland government. Marka anigu waan kugu raacsanayay shacabkeena inay dowladda sida qaranka sheegtay, yani shacabkeena waxa u furan wadooyin badan ay isticmaali karaan. They can tell the government doorasho dambe kama qabanaysaan deegaamadayada. Waxa kaloo ay ku odhan karaan cashuur dambe ma bixinayno ama deegaamadayada ma iman kartaan, you do not represent us. Marka I think dadkeenana iyagoo dagaalkaana dhinac ka wada, dagaalka kale ee afka iyo gacanta iyo adinkana waa inay dhinaca kale kan yani, and qolyahan aynu la dagaalamana, failed state Somalia, hubka waxay ka keensadaan the black market. Innaga maanta qoryaha la iibinayo, anigu I know because I've been organizing our people, yani it's ridiculous. Qorigan silsilada bardaloolka la yidhaahdo, one, it cost xabad oo qura, it cost $10,000, yani it's crazy amounts. Marka haddana qaadhan bay taa la bixinaya, lacag baa la bixinaya, ganacsatadeedina they're not even yani they're not even waxba kuma darsanayaan, waa shacab.
Ganacsatadu waa huwan, ganacsatada Somaliland yagaa huwana.
Absolutely. Iyaga iyo wadaadada, and I believe completely waxa laga maamulaa meelo kale. Yani iyagu waa traitors number one. Hadda Dahabshiil oo kale, he comes from eastern Somaliland. He is one of the worst. Waa an enemy. Anigu ma isticmaalo and his company. Waxaan isticmaali jiray World Remit. World Remitna waan arkay wuxuu wax la yidhahdo Sahamiya Fund, isagana waan ka booday. All of these guys waxa weeye, ma garanaysaa, cadow. Waxa iyagu aan saad sheegtay, Axmed, instead of inay yidhaahdaan okay, ganacsataanu nahay, lacag badan bay haystaan, they have millions, hundreds of millions of dollars, qaarkood billions, and instead of ay wadamada kale Africanba caalamka ay maal gashadaan oo ay lacag ka sii badan ay heli karaan, waxay ku meeraystaan Hawiye iyo Daharood iyo Raxanweyn iyo ummado aynaan garanayn waxay yihiin iyo asalkoodii meelahay kasoo jeedaan iyo failed state Soomaaliya iyo ummad Soomaaliyeed iyo waxyaabo Soomaaliyeed. Yani they are brain dead. Markaasa iyaga waxa kala qiimo weyn those shilimaadkaas ay ka helayaan failed state Somalia iyo dadka nijaastay ku nool failed state Somalia Ayaa kala qiimo badan, yani shacabkoodii waxba uma qabtaan. Hadda Sahamiya Fund waa reer Hargeysa. What has he done for Hargeysa? Dahabshiil, even though, ma garanaysaa, he's from eastern Somaliland, xitaa Burco laguma tilmaamo, eastern Somaliland. I think Dahabshiil himself wuxuu kasoo jeedaa Sanaag. Waxba umuu qaban Ceerigaaban, waxba uma qaban Burcana, waxba uma qaban. Marka these people, saad sheegtay, iyaga iyo wadaadadu waxay ka mid yihiin dadka dagaalka inagula jira. Marka laakiin inaga what we can do waxa weeye, inaga the diaspora, we can organize ourselves and inaguna siday qaranka sheegtay xitaa yani inaynu dadkeena wacyigelin aynu u sheegno cidaynu la dagaalamano, yani dagaalkan muxuu yahay, yaa lala dagaalamayaa. Markay leeyihiin Somaliland, Somaliland waa qiil, they don't really care about Somaliland, laakiin cidda loo socdaa waa inaga, waa reer Sheekh Isxaaq. Marka inagana waxaa loo baahan yahay inaynu indhaha furno oo yani dagaalkuna un madowgaa kasoo jeeda failed state Somalia, saad sheegtay. Qolyahan wadaadada isku sheegaya, iyaga horta toos waxaa looga maamulaa Nairobi iyo Muqdisho, waxaa looga adibaa meelahaas. Ganacsatadana waxaa kala qiimo badan shilimaadkaasay dadka ka helayaan, yani dadkooda horumarkooda iyo difaaca. Marka innaga waxa un loo baahan yahay si wax kasta aynu ku caawin karna dadkan inaynu ka caawino, and we need to understand that from this day on, amba intii waxaanay dhaceen 25th of August wixii dhacay, yani never again reer Sheekh Isxaaq, xitaa hadday ay timaado dowlad wanaagsan oo ciidan wanaagsan, I still think reer Sheekh Isxaaq, they need to be armed. Under no circumstances should we inaynu isku hadlayno Ilaahay ka sokow, inaynu cid kale isku hadlaynaa, yani walaa dowlad walaa siyaasi, never again. Waayo mar hore inugu dhacay genocide. Hadda dadka la doonayo in ay gowracaan, askartii odankaysa, maxaabiistii ay qaqabteen, waxay ku sameynayeen, yani sidii qaranka sheegaysay, dumarkii xitaa ay qabeen markii dagaalku dhacay ee iyaga laga adkaado amba la jebiyey, iyaga weeraraday soo qaadaan, waxay dhacayeen dumarkii qabeen, dumar badan bay ku gowraceen Gaalkacyo iyo Garowe iyo, ma garanaysaa. Haddana cidna kamay hadal. Yani waxayna kutusaysaa dadkeenu sida loo bahdilay. Dadkeena miciyihii ilkaha waa laga siibay, haddana waa la bahdilay. Waxaa lagu yidhi, waad arkaysa, I don't know if you guys heard this guy Mahdi Guuleed, who is a big time traitor. Ninka yani inaga xitaa waxa dadkeenii hore, aniga waxaan kasoo gaadhay, aabbahay iga sheekeynay, wuxuu igu yidhi reer Sheekh Isxaaq waxay lahaayeen a culture, markuu qofku kasoo hor yimaado the greater good of the community oo uu noqdo dee qof cadowga u shaqeeya, traitor caadiya noqdo, waxaa lagu sameyn jiray wax la odhan jiray duudsiin. Marka qofka waa laga saari jiray qabiilkiisa oo wuxuu noqon jiray, ma garanaysaa, oo qof aan qabiil ahayn, and then that would make him a fair game. Dee ciddii doontaa dili karta marka. So they used to practice that so that nobody would go against the greater good of the community. Laakiin maanta waxaynu haysanaa intaas oo cadow ah.
Waana la soo celiyaa niyo, taa waana la soo celiyaa. Is very important practice. They need to return that.
Absolutely.
I never heard about that before.
Ha, waxaa la odhan jiray duudsiin. Marka waa qofka waa laga saaraya qabiilkiisa, so that person, he won't get the protection. Marka haddii xitaa la dilo, his own family waxay odhanayaan, de anagu mag iyo wax toona ma weydiisanayno, so that person would be fair game. So taasina waxay keenaysay inaanu qofku markaa ku dhicin inuu khaa'inal waddan noqdo, aanu ka hor iman, ma garanaysaa, dadkiisa. Tiina markii meesha ka baxday waad aragtaa khaa'inal waddan kasta. You heard Mahdi Guuleed wuxuu ku hadlayay, wuxuu lahaa waxaa la rabaa in ay reer Sheekh Isxaaq ay ummadda Soomaaliyeed raaligelin weydiistaan. Yani wuxuu ku hadlaya this guy, and he's still standing. And waxa xitaa lagu leeyahay ninkan he planted actually a mole. Somalia is playing a very dangerous game. Somalia dagaalna way nagula jirtaa oo qolyahan faqashtay nagu soo hubaysay oo, magaranaysa, xitaa ciidamadii Xitaa berigii dagaalkii Gooja Cadde kusoo qaadeen, niman Hawiyaa hogaaminayay weerarkii Gooja Cadde August 25th. Markaa Soomaaliya o dhan baa ku jirtay dagaalka, laakiin at the same timena they've been planting moles inside the government of Somaliland. Marka dad badan xitaa waxay ugu leeyihiin ninka sirdoonka haysan jiray waxa meesha keensaday Mahdi Guuleed. Another thing that's destroying dadkeena waxa weeye qofka kartidiisa lama eegayo, aqoontiisa, meesha waxaa lagu maamulaya qabiil. We need to inaynu ka weynaano caqliga noocaasa. Dadka inoogu caqliga badan hadday isku qabiil noqdaan, it doesn't matter. Yani waxaa la eegaa kartidooda iyo, ma garanaysaa, wanaagooda, lama eego waa reer hebel. Sida Soomaaliya
Well, don't forget, Odayaashani Muuse Biixiyo loodkiisa, his generation, waa kacaankiiba maskaxda kasoo gumaysto.
maldahanaynu ku ciyaarna.
That's how they operate. Qabiil quota system, that's how they operate. Marka odayaashani wax kale ma garanayaan. Marka also we have to put in consideration dadkani generationka ka yimaadeen muxuu ahaa, backgroundkood muxuu ahaa. Marka dadkani haddii kacaan left over yihiin, Muuse Biixiyo iyo waxaan isku sheegaya Somaliland politician, de kheer ma laha dee.
Absolutely. Ahmed, waxaad ka dhegaysat, waxaad eegtaa, you know that Faqash Geeldoon wuxuu ku hadlayay markii before intaanay, before ay Gooja Cadde aanay weerarka ku waxaan qorshahani wuxuu ay soo wadeen at least 15 years, these Faqash with failed state Somalia. I remember back in 2011, markii ay Kismaayo meelaha isku haysteen, there was this Faqash guy who was making threats towards Somaliland, and people waxay lahaayeen ma isagoo magaranaysa AMISOM ilaaliso, Kenyatta ilaaliyo, magaranaysa. So these people actually, they've been thinking about Somaliland for the longest time. Laakiin haddaad eegto Geeldoon wuxuu ku hadlayay markii uu yimid Baran, wuxuu lahaa nimanka maanta, yani wuxuu ku lahaa dadkiisa, fursadda aynu haysanaa waa maanta, waayo nimanka hogaanka u ah Somaliland waxay ogyihiin waxay dadku isku yihiin, inaanay ummaddu, inaanay dadku meelna kala tegayn. So what basically what he's saying is dadkani they will concede waddanka Somaliland in favor of waxaan dee la yidhaahdo walaaltinimo iyo toolnimo iyo xidid iyo waxyaabo noocaasa. Laakiin muxuu ku lahaa dadkii ula hadlayay? Khatarta waxay ku jirtaa the next generation. Marka waa dadkeena inagoo kalaa waddankii jooga, dhalinyarada, dadka wax kala fahmaya iyo dadkeena diasporada jooga oo marka og yani inaan yani waddanka qiimihiisa. Marka isagu lahaa ninka geela soo dhacay iyo ilmaha lagu ababiyey geela adigaa iskale, isku si geela uguma dagaalamaa. So basically he was saying to his Faqash community, fursadeenu marka waa maanta. Marka you're absolutely right, meeshaynu ka dhimanay waa odayaasha, laakiin I think the future is bright. Waxyaabahan oo kale waa loo baahan yahay, waayo sooner or later waxna waynagu dhici lahaayeen, laakiin maanta waynagu dhaceen ayaa ka wanaagsan iyadoo inagu dhici lahaayeen 50 years from now, iyadoo failed state Somalia maybe waddan ay noqotay. Marka it would have been even more dangerous. Marka fursaddanaynu ka faa'iidaysano and no more, ma garanaysa, reer Sheekh Isxaaq oo aan hubaysnayn oo aan is abaabulin. Innaga jiritaankeena comes before Somaliland. We should never ever forget innaga jiritaankeena mar kasta ka horeeya jiritaanka Somaliland. Of course Somaliland waa waddankeenii, sidaa Yuhuudda iyo Israa'iil ay u difaacayaan, ay u ilaashanayaan, inaguna waa inaynu u ilaashano waddankeena, laakiin jiritaankeena mar kasta ka horeeya. Marka inaga xitaa haddii ay dowlad wanaagsan, Muuse Biixi and them, I believe, kartidooda inta iyagu wax wadi kareen way wadeen, laakiin Somaliland wuxuu u baahan tahay caqli saliima. Laakiin innagana waxaa loo baahan yahay, even hadday dowlad wanaagsan ay timaado oo yani musuq maasuq iyo qabyaaladii waxa meesha laga saaro, still I think iskuma hadlayn karno dowladdaas no matter what. Yani we have to always be vigilant and always, always they're trying to erase us. Markay adduunka inaga tirtiraan, hadday ku guulaystaan, Wallahi, I can assure you, 50 years, 100 years from now on, hadday ku guulaystaan, waxaa la arki doonaa iyagoo markaa magacyadeeni qaatay oo Isaaq isku sheegaya oo taariikhdeeni qaatay, waxyaabo noocaasa. Marka innaga dagaalkanaynu maanta ku jirnaa waa dagaal yani jiritaankeena, our existence. Yuhuuddu markay ugu dagaalamayaan aruma lihi, ma garanaysaa, kuwaasi of course xaqdaray samaynayaan markay dad masaakiin ay leyn. Anu ma lihi cidna cidna, ma garanaysaa, laakiin an eye for an eye. Haddii tuuladayda la gubaana, tuulooyin badan baan gubaya. This is what in 1991 they were so scared of reer Sheekh Isxaaq because they knew godobtay naga galeen, waxyaabaha ay dadkeena ku sameynayeen. So they were expecting inaynu inaguna u geysano wixii iyagu inoo geysteen, iyo ka ahlu naar Afweyne iyo dowladdii failed state Soomaaliya wata waxay dadkeena u geysteen. Haddana waa la saamaxay iyadoo dadkeenu markaa islahaayeen maybe wanaag bay wax ku qaadanayaan, laakiin dadkan Somalianska wanaag waxba kuma fahmaan. Indho xishooda ma laha, indho baqay leeyihiin. Marka inaguna waa inaynu la dagaalano. Marka aad baan idii salaamaya, waan idinku dheeraada, waan idii soo celinaya.
Waa mahadsantahay. Su-aal waan ku weydiinayaa, tegin. Horta waxaa muhiima, hadal fiican baad ka dhawaatisay. Waxaa tiri jiritaankeena ka muhiimsan Somaliland. Hadalkaas waa hadal runtii muhiima oo la fahmo in loo baahan yahay. Somaliland ugu sabri maysid halay xabaalo. Somaliland adduunkan ka tegaya, dee maxay markaa Somaliland kuu tahay? Adduunkii waa ka tagtaybe. Markaa jiritaankaaga, jiritaan dadkaaga ayaa Somaliland ku muhiimsan. Absolutely, waa qiima. Su-aasha waxay tahay, Shaaqiyow, nimankan Somaliland kusoo duulay ee maantana weerarka ku ah beesha Habar Jeclo, anigu hadalka waan nadiifiyayo, Isaaq waan ka imaada, beesha Habar Jeclo duulaan ku ah, markii Somaliland la dagaalamayeen waxay adeegsanayeen media. 50% dagaal toos uu ahaa, xabad ridayeen, 50% wuxuu ahaa media ahaa, oo waxay gaareen heer ay kala qaybiyaan reesha Isxaaqi oo iyaga noqdaan, iyaga iska dhigan yihiin victim, iyaga la xasuuqayo oo dabargoon lagu wado, oo haddama garatay adduun kala dhiciyaan inay Somaliland xasuuqdayo. Waxay gaadheen heer iska dayan qof la dilay ee xitaa waxa weeyaan xabadaha lagu soo ridiyo ay ururiyaan oo ay TV soo fadhiistaan, ama TV Aljazeera noqoto Englisha ama TV af Soomaali ku hadla noqoto, xitaa xabadaha maaragtay qarashkii ururinayeen. Reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq maxaa iga aamusiyey markaas? Maxaa iga aamusiyey oo haddii tusaalahaan tuulada lasoo weeraro ma hadlaan, way qariyaan. Waxay qarinayeen ciidankii la laayay, way qarinayeen. In yaroo dhalinyaraa soo gashay, group yar weeyaan, weliba group yar baan kuu soo bandhigayey ciidankii la bareynayey oo ciidankii waxaa lagu sameeyey arkaysay. Markii Qorlugud iminka waad ka war haysaa, Qorlugud dagaal intaan ka dhicin waxaa la qaaday 98 geelaa la qaaday oo ay dhaceen, waa laga aamusay, reer Isaaq may sheegin. Markii la laayay ayagu khasab ku soo celiyeen, geeli ku soo celiyey iyagoo wada. Alright, maanta difaaca laga jira Qorlugud. Shalay tuulaa la gubay, tuuladan baa shalay la gubay, wadaadkii imaamkii waa la dilay, qof yaroo carruurna waa lagu dilay, shacab ahaan wadii magaalada laga saaray. Reer Somaliland xitaa, reer Sheekh xitaa meydiyay geen kari lahayn magaalada la gubay, magaalada soo maleeshiyaadka soo weerareen, Majeerteen iyo dhibaatada socday, Warsangeeda socday soo weerareen. Markaa waxay qofkii soo madhigay afkii qabsanayaan, qofkii soo dhaha waxa weeyaan tuulada gubay soo bandhiga, dadka u sheegay afkii qabsan, waxay leeyihiin waad calaacalaysaa, ha calaacalin. Marka maxaa ka dhigay markaa, maxaa mentalitygaa siiyey inay dhibka soo gala ay qariyaan, kuwan kalena ay soo bandhigaan waxa weeyaan waxaan dhicinba oo aad qarashkii xitaa ay urursanayaan? Laakiin reer Somaliland u arkaan, reer Sheekh u arkaan daciifnimo, u arkaan haddii ay soo bandhigaan dhibka loo geystay inay daciif yihiin. Oo maanta Israa'iil oo geeska bariga dhexe awood weyn baa soo bandhigaysa dadkii laga leynayay, Xamaas ka leynaysay. Mentality reer Sheekh ku jira bay fahansiin. Ku soco, Shaqiyow.
Horta Garabidhano, I think maybe waa laba waxba meesha horta ka jira. Reer Sheekh Isxaaq dhibaatada haysata waxa weeye waxyaabaha iyaga ku dhacaa way qariyaan.
Maybe waxa laga yaabo waxyaabahan inay yihiin waxyaabihii, ma garanaysaa, kasoo raacay genocidekii, oo markaa qofkii ka hadla dhibaatada loo geystay amba, ma garanaysa, xumaanta loo geystay amba muujiya dareen ka muujiya, ma garanaysa, in la dili jiray. Dhanka kalena it could be kibir iyo isla weynaan iyo, ma garanaysa, waad arkaysa ciidankii dhibaatada ku dhacday aynu ognahay oo farsamo xumo xitaa ku timaado, haddana dad hay la soo shiri tegayeen oo lahaayeen ciidanka Somaliland weligeed lagama guuleysan, weligeed lama guuley ka lagama guuleysan. Anigana waxaan islahaa niyo ciidan kasta Maraykankaad aragtay oo quwadiisa, haddana waxa jira dagaalo lagaga adkaado, farsamo xumo iyo de, magaranaysaa, siyaabooyin kale ha ku yimaadaan. Laakiin I think maybe waa kibir iyo isla weynaan iyo aragti, ma garanaysaa, odhanaya hadday ka hadlaan dhibaatada iyaga ku dhacday in marka loo arkayo inay jilicsan yihiin amba ay yihiin dad jilicsan oo weak ah. Laakiin in my opinion, haddii qofku soo weeraro aanad iska caabinin oo aad qariso oo aad tidhaahdo kama hadlayo, I think taasaa ka daran. I think taasi waxay muujinaysaa the highest level of weakness, ma garanaysaa. Marka I don't know dadkan dhibaatada haysatanba waxa ka sii anigu run ahaantii ma garan karo. Laakiin dhanka media horta waynu ka dhimanay oo dadkan awareness baan jirin. I think dadka hadda Hargeysa jooga amba Boorama jooga amba Saylac jooga, xitaa Burco kuwa jooga qaarkood, they don't understand bariga Somaliland waxa ka dhacaya, because ma haysano warbaahin dadkii wixii usoo bandhigaysa. Marka laakiin qolyahan Soomaaliya u dagaalamaya iyaga dee saxaafadda Soomaaliya iyo wasaaradooda warfaafinta propagandada u kala shaandhaynaysa ayaa, magaranaysa, filimka u dhisaysa. Marka iyaga dee waxoodu waa waxa weeye waa coordinated, waa orchestrated, meel kalaa laga soo abaabulaya. Waxayna waxaa oo dhan ay u sameynayeen xilligii ay dhibaatadu ka dhacaysay Laascaanood waxay ahayd in ay abuuraan wax la yidhaahdo consensus reality. Markaad been aad ku soo celceliso kumanaan jeer hamba aad, ma garanaysaa, aragti aad adigu doonayso aad faafiso aad ku soo celceliso, hadhow xaqiiq bay isu bedeshaa. Marka waad ogeyd abwaankoodii ay iyagu dileen, Kediya, something like that la odhan jiray. Haddana waad ogeyd waxay yidhaahdeen madfac ay ciidamadii Somaliland soo rideen baa ku dhacay. Siday beentii ugu celcelinayeenna dadkii oo already, ma garanaysaa, kacsanaa dareenkooda ay haddana dee waad ogeyd cirka. Marka I don't know, dadkeena waxbaa ka siya, and I don't mean that in a negative way, like I believe, ma garanaysaa, war kuma soo gaadhayo, cidna uma sheekeynayso, and I think waxyaabahay akhristaan iyo meelahan waxa a lot of disinformation baa adduunyada maanta ka jira. Marka waxyaabahay akhrisanayaan
Iswaafaji all these things oo isku soo hagaagay, media oo outside laga xukumo, Maxamuud Xaashi oo kule anakayo yo Dulbahanto waan isqabno, warqad divorce kala qaadana. Haddaba languageku isticmaalayo eeg. Muuse Biixiyo ina Kaahino khadka ka baxsan oo maskaxiyan dead, brain dead ah. Maxaa la yaraa, ganacsi, all these businessmen all acting like that. How is it possible all happening in the same time? How? Waxanoo dhan sideedii isku waqti ku wada dhacaan? Kulley one or two of these things ayaa coordinated ahaa, because it's just not possible in everything dhacaan in the same time, all in the same direction.
I think Somalia dhibaatada innaga waddanka Somaliland haysatay waxay ahayd markii dib loo bilaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Dowladdii Daahir Riyaale may jirin wadahadalladaas. And Somalia, even though Somalia weligeedba failed state bay ahayd, laakiin siyaasadeenna they couldn't infiltrate dowladdii Daahir Riyaale. Laakiin waxaynu ognahay dowladdii ku xigtay Axmed Silaanyo, madaxweynihii ku xigay madaxweyne Daahir Riyaale, inay dee infiltration ku sameeyeen. Tan Muuse Biixina dee caadi toos way ku dhex jiraan. Marka I think iyaga waxay un sugayeen waqtigay la helayaan, ay isla heli karaan all of these things. Waqtigiina maantuu noqday. And even I think Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin way ka yara baqanayeen in the beginning markay xukunka la wareegeen, because again, their reputation being SNM, all of this, ma garanaysaa. Laakiin iyagiina maxay, I think Einstein baa laga hayaa, ninkii khabiirka ahaa oo yidhi since muxuu yidhi, since sound travels faster than light, miyuu yidhi, people appear bright until you hear them speak, ma garanaysaa. Marka iyagu waxay isu muujiyeen dee inaanay karti lahayn, laakiin hadday Soomaaliya ka joogsan lahaayeen, aanay dee meelahan iskula kulmi lahayn. I think dadkan waa la dersay, dadkan dowladda Somaliland ku jira, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, I think waa la dersay. And then they realized, kuwan the failed state Somalia, they realized, waxay yidhahdeen nimankani nimankii aynu u malaynaynay iyo waxaynu u haysanay ma aha. Now is the time inaynu, ma garanaysaa, aynu khadka ka tuurno. Marka I think that's why soo qaadeen.
They're not They're not too sophisticated. They're not too sophisticated.
No, Somalia is not sophisticated. Laakiin waxaad ogaataa cidda la shaqaynaysa Somalia. Somalia, they have handlers. Sidii prior, ma garanaysa, xilligii Talyaanigu iyaga gacanta ku hayay, every Somalian politician nin Talyaaniya ayuu haystay oo la taliya u ahaa oo basically maamulayay kan Somalianka ah oo, ma garanaysaa, xilligii the 1950ska. Marka in the same fashion, I think waxay haystaan handlers oo wadamada reer galbeedka oo dana khaasa kale, mainly Somaliland baa dana laga leeyahay because khayraad baa dhulkeena ku jira. Laakiin they don't want Somaliland, an independent Somaliland. Rather they want to destroy Somaliland and they want a weak failed state Somalia oo ay markaa u isticmaali karaan sidii ay, ma garanaysaa, innaga dhulkeena khayraadka ku jira ugala soo bixi lahaayeen. Laakiin I think that's the reason why ay hadda waxaan weerarkan usoo qaadeen, waayo nimankan fikrigay ka haysteen iyo siday moodayeen iyo siday noqdeen ayaa kala duwanaaday. So I think that's why they went ahead, ma garanaysaa. Talabaad, Muuse Bixi xitaa laftigiisa, nin ad adag, haddana markay dhibaato yaray timaadana aan go'aan adag run ahaantii qaadan karayn. Waxaynu ogey dagaalkii Tukaraq, dhowr jeer back and forth until ciidanka go'aansaday in la qaado. Waa tii markaa la jebiyey ku qolyahan failed state Soomaaliya iyo Majeerteen iyo wixii iswatay meesha. Laakiin this back and forth waxay tusaysaa inaanad go'aan lahayn. Laakiin haddaad go'aankaaga xitaa ku khasaar, laakiin aad ku sato, it's better than, ma garanaysaa, this back and forth.
Muuse Handaraab been baa laga sheegay, uu go'aan adag yahay. He can't even do, go'aan ma qaadan karo. Been baa laga sheegay miskiinka.
Ha, I think berigii, I think a lot of ha waxa la lahaa, and the problem is isagana wuxuu dhegeystaa waxay dee dadku ku hadlayeen, waxay odhan jireen, ha, waa macangag, waa kan, waa kan, and then isagii baaba wuxuu damacay, magaranaysa, de waxay dadku ku hadlayeen inuu, magaranaysa, ka dhabe. Laakiin it's one thing to be qof ad adag, laakiin dadkaaga maaha inaad ku noqoto qof ad adag, yacni shacabkaaga, laakiin cadowga waddankaaga dee waa inaad miciyaha iyo ilkaha tustabay, ma garanaysaa. Iyaga ayaa awoodda loo isticmaala, laakiin shacabkaaga inaad awoodda u isticmaasho, aad ku tumato, waa laga wanaagsan yahay. I think maanta xitaa doorashadan uu doonayo Siyaabooyin badan buu ku heli lahaa haddii maanta wixii Laascaanoodii beriga Somaliland ka socday uu soo afjari lahaa. And I think people would have supported him. Laakiin now there is no way in dib dambaysa isaga ama Maxamedka amba xitaa xisbiga Kulmiye, xitaa haddii qof kale keenaan, I don't think inay mar dambe cidna u codayn doonto. Welibana waxay hadda ka wadaan Somaliland oo kala qaybinta kuwan kale iyaguna siyaasadda ku jirana, I think iyagu lafdigood waxa weeyaan ma dhaamaan. Maxamuud Xaashi oad arkaysaan, he's a big time crook. Ninkani isagoo SNMta ku jira haddana waa kii faqashta dib ugu tallaabay waxyaabo badan.
Ayaa xalaa ku soo celi, isagoo SNM ku jiro faqash u tallaabay Maxamuud Xaashi?
Haa, saasaa la sheegay. Waxaa la yidhi
Goorma dhacday markaa? Bal taariikhdan iga dabagee. Anigu waxaan ogaaday isagoo la dhahay waa maayarkii ugu horeeyay Burco markii dalka uga soo noqday.
That's the news to me too.
Haa, maya, aniga waxaan maqlay in ninkani wuxuu ahaa actually SNM uu ku biiray quite early on, maybe in the mid 80s meelahaas. Haddana markuu xoogaa ku jiray SNMT dib buu uga tallaabay faqashtii, and he actually became a jaajuus, an agent working for dowladdii Ahlu Naar Afweyne. And then dhibaatooyinkii ka dhacay Somaliland in the mid 90s markii dadku isdilayeenna qayb buu ku qaatay. Marka Maxamuud Xaashi is a very he's a crook, he's a very divisive character. Marka
Wallahi ninkaan ka shakisanaa ka war ninkaas inuu kacaan
dad badan buu isku diray.
Ha, ku soco.
Ha, ninkani dad badan buu isku diray, lacag badan buu xitaa dhacay, waad ogeydeen. Waa ninka dhan ee hawadeenii Soomaaliya ku wareejiyey.
Oh, of course, of course, of course.
Marka qofka noocaasa ha ee haddana odhanaya annaga iyo Dhulbahante, every qabiil in Somaliland, dowladda Somaliland baa dhulka mas-uul ka ah.
Everybody knows.
Qabiil dee dhulka mas-uul, qabiilku ha ma deegaamay leeyihiin, deegaamay degaan ay native ku yihiin, yes, laakiin mas-uuliyadda dhulka amba lahaanshaha dhulka dee dowladda iskale, qarannimadu waa taa. Laakiin qabiil baa magaranaysa markuu doono ka baxay, wuxuu yani it shows you this guy wants to be president. Haddana xitaa ma fahansana qarannimadu waxay tahay. Marka nimankanina hogaaminaya iyo kuwa horta rajo weyn anu qabo.
The whole 90, 95% of the political class is trash. Waa straight qashin, waa trash.
Ninka la sheegayaa, ninka la yidhaahdo howska dee nin shakhsi caadi hala joojiyo, nin siyaasiya oo xusbila ayaad Cabdiraxmaan waxaad ku hadlaysaa nin sheekh, ninka odaygaa ee magaranaysa magacaasita adeer heedhe dalka
Dee haddaa been laga sheegay, dee noo sheeg, Xasano.
Hay qofka ayaga sii deynayso, at least you need to control, simple as that.
Maye, eg eg eg, maye, ninkaas xog buu bixiyo.
Qofkan dee qofkan isla Somalilander laakiin laftiisa shakila wallah.
Xasan Maxamuud Xaashi maxaa ku difaaca adigu? Bal noo sheeg.
Maxamuud Difaaci to the level UK buu joogo waan aqaanaa kowdhiye, shaksiyan ma aqaan de markuu halgan tegey wax waa la sheeg sheegaa, laakiinse runtii marka run loo hadlo Maxamuud Xaashi marka waa nin siyaasiya, jamaahiir buu haystaa. He's going to be maybe either number two or number three haddii doorasho maanta la qabto xisbiyada ah. Marka saaxiibow, ninka odaga adaa burushka dadka hamarin, sheekh hamarin.
Marka Number three,
Ninkan dowladdii Kulmiye ka qayb galay, dowladdii Kulmiye.
Laakiin runtaa laga sheego marka
Tell him this guy, tell him there was a minister uu casumay 5,000 oo qof uu Tel Mansuur ku casumay 5,000, and he gave them, each of them, lacag u dhiganta $100, maybe $20, I'm not sure. Waa nin siyaasi oo Kulmiya right now. Marka Maxamuud waxa lagu eriyana waa ma yaala dalkiina oo dhan ba corruption ka from A to Z. We are corrupt society.
Naba dabagee, waa maxay $100-ka dadka siiyo aan sheegaysa? Maxay? Bal sheekadaa naga dabagee.
Xaguu ka keenay $100-ka uu 5,000 oo qof u kala qaybiyey? Yani lacagta noocaasa xaguu ka keenay?
Waa wax
War Ingiriiska uu shaqaysan jiray.
I'm talking about nin siyaasiya oo reer Somaliland oo Kulmiye ah oo wasiirka maaliyadda ahaan jiray, Cabdicasiis la yidhaahdo. He.